Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad fiihim, waxaad ka soo dhex saartaa, rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu calayhim, ku aqrinaaya korkooda, aayaatika, aayaadkaaga ku aqrinaaya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waa Qur'aanka. Rasuulkaasina waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walxikmata, xikmadana baraya. Mar sunnaha lagu fasiray, marna waxaa lagu fasiray fahmu diin, labaduna isdiidi maayaan. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba oo Qur'aanka ah, waalxikmata, fahankii diintuu barayaa, diinta fahankeeduu barayaa. Wayusakiihim, wuu daahirinayaa. Innaka anta, waxaa tahay, alcasiizu, ilaaha qaalibka ah baa tahay aan laga adkaan karin, ilaaha subxaana wa tacaala casiiska ah baa tahay, alxakiim, ilaaha wax walba xikmad subxaana wa tacaala u yeelay baa tahay, xikmado oo dhan ku dhammaatay ee xakiimka ah ee suqmaseegtada aan lahayn ayaa tahay. Marka ducadiisii baa socota. Waxaan leeyahay ducooyinkii hadda Ibraahim ee suuraddan ku yimi ducadana u dambaysa. Markii hore cumuumka durriyadda oo dhan wuu u duceeyey, durriyadda oo dhan wuu u duceeyey, oo ah in Ilaahay muslimiin ka dhigo. Oo in durriyadda loo duceeyaana waa daruuri. Ducadiibu hadda sii khasiso, wuxuu yidhi: waxaad ka soo saartaa rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mid a. Haddaynu dib ugu noqono damiirka, halkan damiir baa la isticmaalay, wabcad fiihim rasuulan minhum. Damiirkaasi xagguu u noqonayaa? Laba meeloodba waad u celin kartaa: inaad ummadda u celiyo, markaa lafdi ahaan maahay, waa macno ahaan, iyo inaad u celiso durriyadda. Wa min duriyatina, durriyadeeda qaar ka midana ilaahu ummatan muslimatan ka yeel. Inaynu ummadda u celinno iyo in durriyadda loo celiyo. Marka wabcad fiihim, durriyadda waxaad ka soo saar, rasuulan minhum, rasuul iyaga ka mida. Haddaba Nebi Ibraahim durriyaddiisu dee Bani Israa'iilna waa ka mid, Carabina waa ka mid. In rasuulkani Muxamed yahay maxaa fasiraya? Waxay leeyahay runtii waxaa fasirayaa aayaadkii kale ee Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay suurat Aljumca: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ummiyiin ba halkaa la, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan, aayaddaasaa fasirtay. Marka in rasuulkan halkan lagu sheegay kii halkaa lagu sheegay uu yahay waa daliil cad weeyaan. Allahuma ilaa labada aayadood waxoogaa yar oo xagga tartiibtiiyo taqdiimka iyo taakhiirka u dhexeeya. Halkan wayusakiihim baa la dambaysiiyey, xaggaana wayusakiihim baa la soo horraysiiyey. Culimmaduna way ka hadlaan, insha allahu maxalkeeda markaynu gaadhno ayay tilmaamayaan. Qole waxay leeyihiin halkan yacni kaannamaa cidda maqaamka lala hadlaya ay tahay ahlulfahmi waalcilmi, kuwii ahalka ahaa fahmiga iyo ehelka oo cilmiga ahaa oo iyaga cilmiga u horeeya, baynamaa aayadda kale ay tilmaamayso caamat innaasi in lala hadlaayo oo taskiyadu ay muhiim u tahay. Waa arrimo ay culimmadu ishaaraan, laakiin insha allahu maxalkeeda ayayna ku gaadhi. Laakiin labada aayadood way istafsiirayaan. Sidaa markay tahay, waxaa aayaddan cayimaysaa cidda uu u duceeyey ee uu ku duceeyey inay rasuulka tahay. Xadiis saxiixana waxaa ku yimi in rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala sala allahu calayhi wasalam: waxaan ahay dacwatu abi Ibraahim wa bishaarati Ciisa bi wa ru'yata ummii allatii ra'at. Waxaa la yidhaahdaa hooyadii markii ay uur qaaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam way riyootay. Waxay ku riyootay iyada oo nuur uu ka soo baxay oo nuurkaasi iftiimiyey Shaam. Waa bishaaro. Marka wuxuu rasuulku leeyahy sala allah alay slam: waxaan ahay dacwadii Ibraahim iyo bishaaradii Nebi Ciise. Bishaarada Nebi Ciisena waxay inoogu imanaysaa insha Allah suuradda la idhaahdo suurati Saf.
Reer Bani Israa'iil markii uu yimi inuu ku yidhi Nebi Ciise: "Innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Marka xadiidkaasina wuu xoojinayaa. Waxaana leeyahay culamadu marka la isku soo xooriyo qadarka Ilaahay hore wuu ugu qornaa sida shay walba Alla u qadaray in Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu yahay rasuul laga soo saarayo Carab oo dadka oo dhan loo dirayo, durriyadda Ibraahimna uu ka tirsan yahay. Horeba way u qornayd sida khalqiga oo dhan maqaadirta Ilaahay ay ugu jiraan. Laakiin awala man afsaxa, kii u horreeyey ee carabkiisa ka dhawaaqaa, huwa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Maxamed sheegistiisa qofkii u horreeyey ee ku dhawaaqaa huwa Ibraahim, waa Nebi Ibraahim ee bushaaradiisa sii sheega ee ku sii duceeya. Ilaahayna ducooyinkii buu ka aqbalay oo waxaa la dhahay markuu ducooyinkan Nebi Ibraahim akhriyayay calayhi salaam aynu soo marray qaar ka mida, markii uu yidhi: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka", Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad facaltu", waa kuu yeelay. "Wa min duriyatinaa ummatan muslimatan laka", qaala: "Qad facaltu. Wa arinaa manaasikana watub calayna", qaala: "Qad facaltu, inaka anta atawaabu araxiim. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum alaaya, qaala: "Qad facaltu." Ducooyinkii Alla waa ka aqbalay Ibraahim calayhi salaam. Marka awala man afsaxa ee ku tilmaamaa waa Ibraahim, wa aakhiru man afsaxa oo nebiyada reer Bani Israa'iil lagu khatimay. Ee nebinimada iyo risaaladda marna caam ahaan baa loo khatimay si guud oo Maxamed baa lagu khatimay, marna si gaara ambiyadii reer Bani Israa'iil baa la khatimay oo waxaa lagu khatimay Ciise. Ambiyadii reer Bani Israa'iil waxaa lagu khatimay Ciise. Markaa nebiyadii reer Bani Israa'iil kii lagu khatimayna wuu caddeeyey magiciisa isaga oo leh: "Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed." Marka sidaa darteedna Ilaahay subxaana wa tacaala markii xilligiisii soo dhowaaday bishaarooyin badan oo muqadimaad ah oo ka horreeyaa jiray. Bishaarooyinkaasi way badnaayeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah ru'yatu ummuhu, ay aragtay nuur ka soo baxay oo Shaam iftiimiyey ayay aragtay baa ka mid ah. Culimmaduna waxay idhaahdaan calaamadaasi waa ru'ya saadiqay ahayd oo riyo wanaagsan oo fiican ayay ahayd oo bishaaro ah oo ka sii horraysay dhalashadii rasuulka. Waa markuu calool galay calayhi salaatu wasalaam ee uurkii hooyadii ku jiray. Waxaanay calaamad u tahay inuu rasuulkaasi markuu yimaado ee risaaladda lagu soo dejiyo in risaaladiisu iyo diintiisu ay gaadhi doonto ilaa Shaam ay gaadhi doonto, bal inay Shaam noqon doonto meesha nuurku ka iftaamo. Walidaalika Shaam waa meelaha imakana fitanka badani ay ka jiraan, islaamkuna uu xoogga ku yeelanayo in sha Allahu xataa fii aakhiri zamaanihi, xilligiisa dambe uu xoogga dambe ku yeelanayo. Marka rasuulka halka lagu bishaaraynaya waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga yaa, wabcad fiihim, waxaad ka soo saartaa dhexdooda, waa duriyadda rasuulan, rasuul oo minhum iyaga ka mid ah, yatlu calayhim, ku aqrinaya, aayaatika, aayaadkaaga, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba oo qur'aanka ah, walxikmata oo ah fahamkii diinta ama sunnaha, wayusakiihim, daahirinaya. Innaka anta, waxaa tahay, alcasiizu, Allaha qaalibka ah ee aan laga libaysan, alxakiim baa tahay, Allah xikmadda badan ayaa tahay subxaana wa tacala. Ilaah casiiska ee laa yucjizuhu shay, wax cajsi gelinaya aana jirin, wa huwa qaadirun calaa kulli shay, waa Ilaaha wax kasta awooda subxaana wa tacala. Waa xakiim fii afcaalihi wa aqwaalihi, afcaashiisa iyo aqwaashiisaba Ilaahay waa xakiim. Fal suma seegtaa kuma kaco, qowl bilaa xikmaana kuma hadlo Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, marka intaa ducooyinkii inoo soo dhammaadeen ee Nebi Ibraahim ducooyinkiina laga aqbalay, waxaa Ilaahay ka garnaqayaa yaa diintii Nebi Ibraahim haysta. Mushrikiintan Carbeed hadda miyay haystaan? Waa maya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leey: "Waman yarqabu can millati Ibraahim." Waa istifhaam nafyi loo jeedo. Waman yarqabu ay laa yarqabu, ma nacayo, can millati Ibraahim. Lafdiga ficilka la idhaha raqiba haddii cani ka dambayso waa nacaybka, hadday fii ka dambaysana waa jacaylka. Waman yarqabu, yaa nacaya, ay laa yarqabu, nici maayo, can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisa calayhi salaam, ilaa mooyaane man mid oo safiha nafsahu, Naftiisa safiih ka dhigay, safiih oo rushdigii diiday oo jaahilnimo qaatay, oo cilmigii diiday oo jaahilnimo qaatay. Ilaa mooyaane man mid oo safiha, safiihnimo ku xukumay nafsahu, naftiisii safiihnimo ku xukumay mooyaane, ma cid kalaa diidaysa? Cid kale diidi mayso. Walaqad istafaynaahu, waanu doorannay. Damiirku wuxuu noqonayaa Ibraahiim. Walaqad istafaynaahu, oo Ibraahiima waanu doorannay, fi dunya. Wa innahu, oo Ibraahiima, damiirkana isaga u celi, wa innahu Ibraahiim fi laakhirati, daarta dambana, la min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah ayuu ka mid yahay. Eeg, waxaa diinta Nebi Ibraahim nacaya safiih baadi ka qaatay oo hanuun ka tegey, baadi qaatay oo rushdi ka tegey, jahli qaatay oo cilmi ka tegey, oo mugdi qaatay oo nuur ka tegey. Kaasaa diinta Ibraahim nacaya. Wa bilcagsi, waxaa diinta Ibraahim jeclaanaya ee raqiba fiihi, diinta waxaa jeclaanaya nin rushdi qaatay, nin hanuun qaatay, nin nuur qaatay, nin cilmi qaatay. Kaasaa jeclaanaya. Ilaahay kuwa haynaga yeelay subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ibraahim kelmado yaroo kooban oo aada u macno ballaadhan lagu ammaanay: walaqad istafaynaahu fi ddunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Laba daarood baynu maraynaa, eeg u fiirso, laba daarood. Daartan aynu imanka joognaa waa daar dunya, taynu ku soconnaana waa daaru laakhira. Labadaa daarulbarsakh baa u dhexeeya oo daarulbarsakhuna aakhiru iskaga tirsan yahay. Eeg, adduunyadii waxaa lagu ammaanay walaqad istafaynaahu, aakhiradiina waxaa lagu ammaanay wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Ta hore aan isdul taagno, walaqad istafaynaahu fi dunya, adduunyadii waanu doorannay. Ereygaa macnaha ku jira waa maxay? Waa addoon. Horaynu u nidhi nebinimada dadaal laguma gaadhay, waa doorasho Ilaahay, waa addoon Alla doortay. Waxaa la leeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam doorashada Ilaahay doortay ka soo bilow, waxay ka soo bilaabmaysaa min xadaathati sinnihi, isagoo ilmo yar ah ka soo bilow, socodsii ilaa an ittakhada Allaahu khaliila, ilaa Ilaahay khaliil ka dhigay. Eeg, yaraan ka soo bilow, yaraantiisii ka soo bilow ilaa Ilaahay ittakhadahu khaliilan, Alla khaliil ka yeeshay. Intaa inta ka dhaxaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala istafaahu, waa doortay. Haddaynu isnidhaahno taariikhdiisa ka sheekeeyana, min yaraan ka soo bilow ilaa Khaliiluraxmaan intuu ka gaadhayay darajadaa, waxaa ku jirta cajaa'ib la yaab leh. Ma addoon aanu ifka sidaa u xulannay, yaraantiisii ka soo bilow ilaa aanu khaliil ka dhigno, darajatulkhulla gaadhsiinay, ayaa dariiqiisii nacdeen? Aakhirana maxaa la yidhi? Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin. Aakhirana kuwa wanaagsan ayuu ka mid yahay. Oo aakhiro cidda wanaagsan way badan yihiin, kuwii baa lagu dhex daray, laakiin salaaxana waxaa la yidhi aakhiro kale darajaad lahoo. Nebi Maxamed waxaa laynoo sheegay jannaduna darajaad bay leedahay, naartuna darakaad bay leedahay. Darakaadka jannada darajaadkeeda tusaale ahaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ku siiyey labadooda. Eeg, Nebi Maxamed waa ducadii iminka Ibraahim oo Nebi Maxamed ah iyo Khaliiluraxmaan, labadoodaasaa darajada khullada gaadhay bas, cid kale ma gaadhin. Labadoodana Maxamed baa sii horreeyay sala Allahu calayh wasalam. Darajaadka jannada marka la qiyaaso waxaa ka mid ah hal darajo oo laa taliiqu ilaa birajulin waaxidin, hal qof uun u cuntanta oo qof labaad aan u cuntamin. Darajadaana waxaa la yidhaahdaa darajat alwasiila ayaa la yidhaahdaa. Waa calamun fii aclaa maqaamin fi ljannati, waa calam darajada u sarraysa ee jannada. Laa taliiqu ilaa birajulin waaxidin, hal qof waxaan ahayn uma cuntanto. Qofkaasna in sha Allah waxaa loo rajaynaya Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa Ibraahim waa ku xigaa calayhi salaam. Ibraahim Maxamed buu ku xigaa.
Ku darajo xiga waa labada addoon ee khullo gaadhay. Ma addoonkaasaa dariiqiisii ka leexanaysaan? Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, ay laa yarqabu, nici maayo, can millati Ibraahiima ilaa mooyaane man mid oo safiha, jahli ku xukumay, nafsahu, naftiisa oo jahaalnimo doortay oo rushdigii ka tegey. Walaqad istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim, fi dunyaa baanu doorannay, wa innahu Ibraahiimna fi laakhirati la min asaalixiin. Bal sida loo doortay ka war, waa laguu soo ururinayaa sida loo doortay. Qaala tacaala, wuxu uhi: id xilli xasuusta, Nebi Maxamed oo ummaddana u sheeg, qaala lahu uu ku yidhi Ibraahiim rabbuhu, rabbigiis uu ku yidhi, aslim, isdhiib oo Ilaahay u hoggaansamo, ikhlaas la kaalay. Markiiba wuu la yimi oo qaala wuxu uhi: aslamtu lirabbi alcaalamiin. Aslamtu, waxaan isu dhiibo u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigii baan u hoggaansamay. Ilaahay wuu doortay, amar lama siin ilaa waa fuliyey. Id xilli xus qaala lahu rabbuhu, rabbigii ku yidhi, aslim Ibraahiimow, islaam, ikhlaas la kaalay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan u hoggaansamay oo ikhlaasula imi, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigii. Diintii horuu ka qaatay, awaamirtii Ilaah oo dhanna waa fuliyey. Waxaa Qur-aanka lagu ammaanay wa Ibraahiima aladii wafaa, wa Ibraahiima aladii wafaa. Waynu soo marray waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, faatamahunna. Islaamnimadaasaanu u dardaarmay. Idan islaamnimada cidda maanta haysaa Ibraahim dariiqiisii bay haysaa. Islaamnimada cidda nacdaana dariiqii Ibraahim bay nacday. Taasaanu carruurtiisii u dardaarmay. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, islaamnimadaasuu dardaarmay, Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay, baniihi, ubadkiisii, wa Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay, baniihi, mafcuulkii baa xadfane. Wawasaa bihaa, waa u dardaarmay, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, ubadkiisii, wa Yacquubuna waa u dardaarmay, baniihi, ubadkiisii, iyaga oo leh: yaa baniya, wiilashaydiiyo ubadkaygiiyow, ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu idiin dooray, lakum, idinka, addiina, diin buu Ilaahay idiin dooray, diintaasina waa islaamnimo ayaa Ilaahay idiin dooray. Falaa tamuutunna, ha dhimanina oo geeridu yay idiin iman, ilaa mooyaane wa antum muslimuuna, idinkoo muslimiina. Waxay culimmadu yidhaahdaan, yacni islaamka qabsada oo ku dhega xata almowt, ilaa geerida. Islaamnimada ku dhegoo ku sugnaada, ku adkaysta, ha ka fuqina ilaa ajashii xaqa ahayd idinka imanayso. Dariiqaasuu qaaday, kaasuu ubadkiisa u dardaarmay. Yacquub oo wiilka wiilkiisii ah oo Ibraahim uu u yahay awow. Sidaynu ognahay Ismaaciil Nebi Maxamed baa ka farcan, waynu arkaynaa. Isxaaqna waxaa ka farcan Yacquub, Yacquubna waa Israa'iil laftiisa, Bani Israa'iil baa ka farcan. Labadooduba waxay u dardaarmayaan carruurtoodii, waxay u dardaarmayaan islaamnimo. Ilaahay islaam ha inaga yeelo subxaana wa tacaala, millada xanafigaana Allaha ina raacsiiyo. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, islaamnimada, Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, ubadkiisii, wa Yacquubna waa u dardaarmay, baniihi, ubadkiisii. Yaa baniya, wiilashaydiiyow, in Allaha Alla istafaa lakum, waa idiin doortay, addiina, falaa tamuutunna, geeriyaana idiin iman, ilaa mooyaane wa antum muslimuuna, idinka oo muslimiina. Ku dhinta islaamnimada, gowsdambeedka ku qaniina. Waa yahay. Haddaba qolada wax kale leh sida Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiin ee Yuhuuddu ay leedahay, waxay ku dacwoonayaan inuu Islaam diintiisii noo dardaarmay Yacquub. Miyaanad ogeyn Maxamedow Yacquub inuu diintiisii noo dardaarmay? Oo diintii idiin dardaarmay ma islaamnimay ahayd mise wax kaley ahayd Yacquub? Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: am kuntum, mise waxaa ahaydeen, amtaas waa tii idiraabka ahaydee, bal iska dhaafo ee akuntum, waxaa ahaydeen, shuhadaa'a, ma goobjoog ba ahaydeen oo markhaati baa ahaydeen, id wakhti baa markhaatiyaal ahaydeen oo goobjoog ahaydeen, xadara, ay ku timi, Yacquuba, Nebi Yacquub ay ku timi, almowtu, geerida, waa asbaabteedii ee asbaabalmowti, asbaabulmowti, mowtka asbaabtiisii ay ku timi, waa sakaraadkiiye, ma goobjoog ba ahaydeen?
Id xilli qaala libaniihi uu ubadkiisii ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdii, dabadee maxaa caabudi doontaa? Ma yahuudiyad buu u dardaarmay mise wuxuu u dardaarmay islaamnimo? Qaalu waxay dhahay: nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagii baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahaysii baanu caabudaynaa, Ibraahiima oo Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila oo Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa oo Isxaaq ahaa, ilaahan waaxidan, ilaah keliya weeye, wa naxnu anaguna lahu ilaahaasaanu muslimuuna u hoggaansamaynaa. Markeedu horeba horta eeg u fiirso, dayaanadan la yidhaha yahuudiyaddu Yacquub kama soo bilaabantay, waxay ka soo bilaabantaa Muuse. Yacquubna Muuse wuu ka horreeyey, Yacquub bin Isxaaq weeye. In sha Allah suurata Aali Cimraanna waynu ku gaari doonaa. Kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Yacquub wuxuu sugnaa intaan Towraad la soo dejin, min qabli an tunazala tawraa, intaan Towraadba la soo dejin. Sheegashada aad ku andacoonaysaan inuu Yacquub wuxuu u dardaarmay carruurtiisa yahuudiyad tahay, ma goob joog ba ahaydeenoo carruurtiisa markuu la hadlayay baa xaadir ahaydeen oo idinkaaba dardaaranka ka qoray, mise waxaad sheegaysaan waa been? Waxaa caddaatay inay been tahay. Waxay yidhaaheen waxaa noo u dardaarmay diintii Ibraahim iyo diintii Ismaaciil iyo diintii Isxaaq, ilaahan waaxidan wa naxnuna muslimuun. Halkan eeg, saddex nebi baa la magacaabay oo isdhalay. Isxaaq waa ina Ismaaciil, waa ina Ibraahim, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Labadooda waa walaalo, laakiin waa kala bah. Ismaaciil hooyadii waa Haajar, Isxaaq hooyadii waa Saara. Way kala horreeyeen xagga dhalashada. Ismaaciil baa horreeyey, wa huwa dabiixu, dabiixu waa isaga raajixu siduu yahay, inkastoo Yuhuuddu ay sheegato idhaa Isxaaq baa dabiixa ah, qowlkaa waa laga raajaxsan yahay, dabiixu waa isaga. Mudduu jiray Ismaaciil, Isxaaq dabadii buu yimi. Khaasatan waa ka war haysaan, waa markii ay malaa'igtu soo martay iyagoo qoomulud ku jira, markaasaa loogu bushaareeyey. Marka Isxaaq waa ina waxaa dhashay Saara, Ismaaciilna waxaa dhashay Haajar. Ismaaciil waxaa ka farcamaya Carab, Isxaaqna waxaa ka farcamaya Yacquub, Bani Israa'iil baa ka farcamaya. Sidaasaa Bani Ismaaciil iyo Bani Isxaaq ay u yihiin walaalo, ilmaadeer ay u yihiin. Waana diintooda waa waaxid, waa diinu tawxiid, waa diintii tawxiidka. Halkan axkaam kalena way ku jirtaayo. Halkan saddexdoodu maxay isu yihiin? Ibraahim ibn Isxaaq iyo Yacquub. Markaa Yacquub waa ina Isxaaq, ina Ibraahim. Marka Ismaaciilna waa adeerkii, Ibraahimna waa awowgii. Masaa-ishii halkan nasabkaa soo gashay. Marka adeerkana aabba waa lagu magacaabi karaa, awowgana aabba waa lagu magacaabi karaa, sida halkan naska laga fahmayo. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka baanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika baa layidhi, Ilaahay aabbayaasha. Marka Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil saddexdoodaasi laba waa walaalo, midna waa aabbahood. Yacquub marka loo eego, mid waa adeerkii, midna waa aabbihii, midna waa awowgii. Ismaaciil waa adeerkii, Isxaaqna waa aabbihii, Ibraahimna waa awowgii. Sidaa awgeed baa baabkii dhaxalka culimmadu halkan ay kaga hadlaan oo masaa-isha ay soo geliyaan bay ka mid taho. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan aljaddu kal abi, jadku waa aabbahoo kale, maadaama uu aabbahoo kale yahayna yaxjubu alikhwata kamaa yaxjubu alabu, siduu aabbaha u xijaabayo. A'immada qaar baa sidaa ku tagtay oo waa ka warhaysaan baabkii irtiga. Aayaadkan ay daliishanayaan baa ka mid ah, aayaddan waa ka mid ah aayaadka ay daliishanayaan, alabu aljaddu kalabi, jadku waa sida oo aabbaa lagu idlaaqaya, maadaama Isxaaq aabba yahay oo Yacquub Isxaaq uu u yahay aabbo, Ibraahimna awow uu u yahay, lafdi waaxidaa lagu isticmaalay oo ah aabbaa. Culimada qaarkood oo Shaafici iyo Maalik iyo ay ka mid yihiinna maya, waxay yidhaahdeen aljaddu laysa kalabi fii baabi alikhwati, Markuu walaalaha la jooga sida walaalkoo aabbahoo kale maaha, ee ma xijaabayo, ee way qaybsamayaan oo waxbay wada dhexlanayaan. Masaladaasna insha Allahu dhaxalka ayaa halkeeda lagu ishaaraa. Sidaas la egna in adeerku uu mansilat alabi degayana waa masale ay culimmadu iyaduna ishaareen oo halkan inaan ka qaadanayno. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina barayaa oo ina tusayaa Ibraahim diintiisu inay ahayd xanafiya, Ismaaciil diintiisu inay ahayd xanafiya, Isxaaq diintiisu inay ahayd xanafiya, ee aanay ku shuqul lahayn waxaanay maanta ku andacoonayaan nimankan iyaga ahi. Am kuntum, bal iska dhaafay, a kuntum waxaa ahaydeen shuhadaa'a goobjoog, id waqti xadara ay ku timi Yacquuba nebi Yacquub almowtu, asbaabulmowti, mowtka asbaabtiisii iyo calaamaadkiisii, waa sakaraadkii, id xilli qaala uu ku yidhi libaniihi wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi dabadii, dabaday maxaa caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka baanu caabudaynaa, ilaahaagii subxaana wa tacaala, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaashaa ilaahiisii baanu caabudaynaa, Ibraahiim ahaa, Ibraahim markaa Yacquub awow buu u yahay, wa Ismaaciila, Ismaaciilaha adeer buu u yahay, wa Isxaaqa aab buu u yahay. Haddana dhammaan aabbaa laga wada cabiray, ilaahan waaxidan, ilaah keliya, wa naxnu anaguna lahu isaga ayaanu muslimuun u hoggaansanoo islaam u nahay. Sidaa markay tahay, Ilahay wuxuu leeyahay, tilka taasi ummatun waa ummad qad khalat tagtay oo hormartay, lahaa waxaa u sugan maa kasabat waxay shaqaysato, waxay shaqaysatay. Lahaa waxaa u sugan maa kasabat waxay shaqaysatay. Khayr hadduu yahay waa khayr, shar hadduu yahay waa shar, camalkeedaa lagu abaalinayaa. Walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum waxaa kasbateen. Khayr hadduu yahayna khayrkaa laydinku abaalin, shar hadduu yahayna sharkaa laydinku abaalin. Walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna qaar sameeya. Walidaalika baa culimmadu waxay idhahdaan halkan xadiidkii bay keenaanoo eeg, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Waa waxa qabyaaladda maanta inaga haysteen. Waa ninkii camalkiisu reebo, reer hebel waxba u tari mayso. Ilaah baa wuxuu leeyahay, tilka taasi ummatun waa ummad qad khalat tagtay. Maanta waxaan ku abtirsanayaa Ismaaciil, waxaan ku abtirsanayaa Isxaaq, waxaan ku abtirsanayaa Yacquub, waxaan ku abtirsanayaa fulaan hebel baan ku abtirsanayaa, aabbahay baa nebi ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, aabbahay baa fiicnaa. Ilaah agtiisa kama socoto. Nebi Ibraahim aabbihii waxba u tari maayo, Nebi Maxamed adeerkii Abi Taalib waxba u tari maayo, adeerkii Abilahab waxba u tari maayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu reebo nasabkiisu hore u soo dhigi maayo, la odhan maayo ninkan waa nin reer hebelhe soo horumariya oo jannada xagga hore dejiya, la odhan maayo. Maxaad shaqaysatay? Lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Qof walbaba waa halkaad adigu isdhigta. Marka aadaad adigu fiicnaato oo aabbahaana fiicnaa, waa fa biha wa nicma, way wanaagsan tahay. Laakiin haddii aabbahaa fiicnaa adigu aad xumaato, fiicnaantii aabbahaa waxba kuu tari mayso, fiicnaantii aabbahaa waxba kuu tari mayso. Marka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa inaynu dadkii inaga horreeyey khayrka aynu kaga dayanno. Tilka taasi ummatun weeye qad khalat hormartay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay kasbatay, walakum idinkana waxaa idiin sugnaatay maa kasabtum waxaa kasbataan. Qof walaba ciddaad ku abtirsanayso hadday dad wanaagsan yihiin ood adigu xumaato, wanaaggooda waxba kuu tari maayo. Haddaad dad xun ahaayeen oo adigu aad wanaagsanaatana, xumaantooda waxba ku yeeli mayso, xumaantoodu waxba ku yeeli mayso. Waxaynu arki doonnaa insha Allah meelaha qaarkood nasabku markuu qofku camalku xumaado ee nasabkiisu fiican yahay. Ka soo qaad Abilahab, waa nebiga adeerkii, isagoo nool baa la yidhi tabbat yadaa abilahabin wa tab ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Nasabkii uu la lahaa rasuulku waxba u tari maayo sala allahu calayhi wasalam. Bilaalna radia allahu canhu waa xabashi, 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 nasabkiisii waa xabashi, laakiin xabashi waxba ma yeelayso, xabashi waxba yeeli mayso. Ilaahay iimaanka haynagu toosiyo.
Subxaana wa tacaala. Wa qaaluu, waxaa kaloo yidhaahdeen, weli wixii bay wadaan, kuunuu, waxaad noqotaan, huudan, yuhuud, tahtaduu, waydun hanuun. Hadalkaa yuhuud baa tidhi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu, noqda, nasaara, aw amase qaaluu, waxay yidhaahdeen, kuunuu, noqda, nasaara, nasaaro noqda, tahtaduu, waydun hanuuniye. Hadalkaana nasaara tidhi. Yuhuudi gaar waxay u yidhaahdeen, war yuhuud noqda, hanuunkii baa helaysaane. Nasaarana gaar waxay u tidhi, war maya, kiristan noqda, hanuunkii baa helaysaane. Qul, waxaad ku tidhaahdaa labadooda qoloba, waxaad ugu jawaabtaa gaargaarkooda iyo wada jirkoodaba, bal iska dhaafe, millata Ibraahim, ay natabicu, ficil baa halkaa xadfan aad u qadarayso. Bal iska dhaafe, natabicu, waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisaanu raacaynaa, xaala kownihi Ibraahim yahay xaniifan, mid ka leexday diinaha dhammaantood, ila alislaam, islaamnimo mooyaane. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta, fii xaalin min alaxwaali mushrikiinta kama mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana, bal iska dhaafe, natabicu, waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii, xaaluu yahay Ibraahim xaniifan mustaqiiman, mid toosan oo xanafiyadii ku toosan oo islaamnimadii ku toosan oo ka leexday diinihii kale oo dhan. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta kama mid ahayn. Quuluu, waxaad dhahdaan, halka caynkaa ka leedihiin, yuhuud noqda ama nasaaro noqda ama mushrikiin noqda, waxa aad leedihiin waxaad dhahdaan, quuluu, ku dhaha, aamanaa billaahi, allaa rumayna, wamaa unzila ilayna, wixiina lagu soo dejiyey baanu rumaynay, waa qur'aanka. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima, wixii Ibraahim lagu soo dejiyey baanu rumayn, waa suxufi Ibraahim. Wa Ismaaciila, wixii Ismaaciil lagu soo dejiyey baanu rumayn, laynooma sheegin. Wa Isxaaqa, wixii Isxaaq lagu soo dejiyaanu rumayn, laynooma sheegin. Wa Yacquuba, Yacquub wixii lagu soo dejiyaanu rumayn, laynooma sheegin. Walasbaadi, asbaadda wixii lagu soo dejiyaanu rumayn, laynooma sheegin. Laakiin asbaadda waa laysku hayaayo, ma awlaadu Yacquub oo toosaba oo sulbihii ah, dhabarkiisa ah, oo Yuusuf ka mid yahay calayhi salaam, waa Yuusuf ibnu Yacquub oo Yuusuf ka mid yahay. Yuusuf khilaaf kuma jiro inuu nebi yahay, laakiin inta kale khilaaf baa ku jira. Mise marka Yuusuf la dhaafo waa tarantoodii dambe. Qowlka raajixiina waxa weeyaan asbaadu waa markii ay tarmeen Yacquub, waa aabbihii, magaciisuna waa Yacquub, Israa'iilna waa la yidhaahdaa, wiil ubadkiisana Bani Israa'iil baa la yidhaahdaa. 12 wiil buu dhalay oo Yuusuf ka mid yahay. Wiil weliba waa farcamay, qabiil buu noqday, qabiil ayuu noqday. Marka 12 qabiil bay noqdeen oo 12 sibtan bay noqdeen, 12 sibti oo mid waliba ku abtirsanaya Yacquub, 12 qabiil. Marka waa inagii nidhi waxaa qaacidada ay culammadu sheegaan ayaa ah al asbaadu fii bani Israa'iil kalqabaa'ili fii bani Ismaaciil. Al asbaad fii bani Israa'iil, asbaaddu reer bani Israa'iil waxay la mid tahay kalqabaa'ili fii bani Ismaaciil oo caraba. Carab qabaa'il bay isticmaashaa, bani Israa'iilna waxay isticmaalaan asbaad. Sibdi waliba wuxuu u dhigmaa makaanka qabiilo, hal qabiiluu ku jira. Marka waxay leeyihin culamada qowlka raajixiya asbaadan qabiilo waliba markay badatay ayaa qabiil walba hal nebi laga soo saaray. Marka waa 12 nebi oo nebi waliba ku abtirsanaya sibdi ka mid a asbaaddii ku abtirsanaysay Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaana mid mid baa laga soo saaray. Wamaa unzila, wixii lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, Ibraahim baanu rumayna, waa suxuftii. Wa Ismaaciila, wixii lagu soo dejiyey laynooma sheegin. Wa Isxaaqa, wixii lagu soo dejiyey laynooma sheegin. Wa Yacquuba, wixii lagu soo dejiyey laynooma sheegin. Walasbaadi, asbaadda wixii lagu soo dejiyey, waa 12kii qabiil mid walba laga soo saaray qabiil walba nebi, laynooma sheegin wixii lagu soo dejiyey. Wamaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, Nebi Muuse, waa laynoo sheego, waa Towraad iyo suxuftii Towraad. Wa Ciisa, Nebi Ciise, waa Injiil, waa laynoo sheego, waa Injiil. Marka markii intaa la magacaabay, eeg, waxaa la magacaabay Nebi Maxamed oo ah wamaa unzila ilayna, waa kitaabkii qur-aanka ah. Wamaa unzila Ibraahim waa suxufi Ibraahim. Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaad wixii lagu soo dejiyey laynooguma sheegin qur-aanka. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa waa la inoo sheego, waa Towraad iyo Injiil. Cadfulkhaas baa la yidhaha cala alcaamo. Ambiyadii markii intaa gaara loo magacaabay ayaa haddana si guud la isugu qaadaya.
Wamaa uutiya wixii la siiyey annabiyuuna ambiyada laga siiyey min rabbihim xagga Rabbigood. Ambiyada dhammaantood waxay soo wada hoosgelayaan wamaa uutiya annabiyuun, xataa kuwan imanka hore la magacaabay way soo hoosgelayaan. Wamaa uutiya annabiyuuna wixii la siiyey nebiyada min rabbihim xagga Rabbigoodna waanu rumaynay. Laa nufariqu ka saari mayno oo ka geyn mayno bayna axadin axad dhexdooda ka saari mayno oo minhum iyaga ka mid ah. Nebi nebiyada ka mida intaanu saaro odhan mayna kaa waanu beeninay. Nebi nebiyada ka mida intaanu saaro odhan mayna kaa kitaabkiisiiyo waanu diidnay. Bal dhammaan waanu wada rumaynaynaa. Wanaxnu annaguna lahu allaanu muslimuuna u hoggaansamaynaa. Sidaa ku dheh. Waaye way wada socdaan, waynu israacinaynaa aayaadka wada socdee. Fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimidli maa aamantum bihi, si laqbaduna halkaa inoogu toosto. Culimmada naxwaha xagga icraabta qur-aanka mar waxay yidhahdaan erey baa zaa'ida ama kelmad baa zaa'id ay ku yidhaahdaan, laakiin ziyaadadaas waa un xagga icraabta oo sila iyo iyadoo ta'adub qur-aanka laga edebsanaya yidhahdaan waa silo, laakiin xagga macnaha wax dheeraadii ma jiraan ee wax waliba macnuu ku fadhiyaa. Marka halkan eeg, laba eray, xaraf iyo ism ayaa laysku hayaa ma ziyaada. Qole waxay leedahay ba'daa zaa'ida, bimithli ba'da ku jirtaa zaa'ida icraab ahaan. Qolena waxay leedahay isamka mithli baa zaa'ida, isamka ayaa zaa'ida. Labadaba waxba ka ratibmaya. Bal ba'da aan ka dhigna hadda zaa'id xarfuljariga. Marka maxay noqonaysaa? Fa in aamanuu hadday rumeeyaan mithli maa aamantum, wixii aad rumayseen wax la mida, iimaankii aad rumayseen iimaan la mida, bihi oo damiirkaasina uu noqonaya maxay? Maxduuf. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa ay mithla aladii kii mid lamida aamantum aada rumayseen bihi isaga, faqad ihtadow way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan oo iimaankaad la timaadeen iimaan la mida ay la iman waayaan, fa innamaa in kale maahe hum iyagu fii shiqaaq khilaaf macakum ay idinkula jiraan bay idinku sugan yihiin. Fa innamaa in kale maahe hum iyagu fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin, miciina ay idin khilaafayaan. Lafdiga shiqaaq ayaa mar wuxuu ugu yimaadaa baadida, marna wuxuu ugu yimaadaa khilaafka. Hadda waa kii khilaafka, waxay la macnatay insha Allah suurat nisaa baynu ku arki doonaaye dumarka naashisaadka markii Ilaahay ka warramayay, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa baa inoo iman doontaa. Wain khiftum haddaa ka baqataan shiqaaqa baynihimaa ay khilaafa baynihimaa, ninkii iyo xaaskii isqabay ee zawjkii iyo zawjadii khilaaf dhexdooda ah haddaa ka cabsataan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha baa inoo iman doontaa. Lafdiga shiqaaq markaa halkaas siduu ugu jiro iyo siduu halkan u jiraa waa isku macne, waa khilaaf. Fainamaa hum in kale maaha fii shiqaaqin ay fii khilaafin bay ku sugan yihiin macakum ay idinka idin khilaafsan yihiin. Fasayakfiikahum Allah, ilaah baana idinkaga fillaan doono, idinka kaafeeya. Eeg siin, eeg ficil siin la geliyey oo laba mafcuul qaatay. Faacilkii waa lafduljalaalaha, mafcuulkii hore waa kaafka, mafcuulka labaadna waa damiirka hum. Siintuna waxay faa'iideynaysaa istiqbaaloo wakhti dhow, wakhti yar oo dhow. Sawfa yacni wax yaro fog bay sheegaysaa, siintuna waxay sheegaysaa wakhti dhow. Fasayakfiikahumullah, wakhti aan dheerayn oo dhow Allah idinka kaafeeyey. Fasayakfiikahumullah wa huwa samiic, Ilaahay waa mid wax walba maqlaya, alcaliim oo cilmi badan. Ilahay wax walba waa maqlaya, cilmi badan. Aynu saddexda aayadood isa soo raacina. Baaraka allah fiikum. Yuhuudi waxay leedahay hanuunku wuxuu ku jiraa yahuudiyadda, nasaarana waxay leedahay hanuunku wuxuu ku jiraa nasaarada. Islaamkuna wuxuu leeyahay hanuunku wuxuu ku jiraa millata Ibraahim xaniifa, ee taa raaca. Walidaalika waxaa la idhahdaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim xataa khilqiga abuurta way iska shabbahaan. Waa kii rasuulku ka warramo markii ambiyada loo soo bandhigay, Ibraahim baa ka mid ahaayo, wuxuu yidhi cidda uu ugu ekaansha badnaa xaggii jidhka waa aniga. Xataa abuurtii baa la isu ekaysiiyey xaggii diinta daan. Kaana rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhan kastaba mid ka shabaha. Xataa waxaa la yidhi qoomkii laga soo saaray Nebi Maxamed iyo qoomkii laga soo saaray Nebi Ibraahim way isshabahayeen, oo kuwaasina mushrikiin bay ahaayeen, kuwii nebiga laga soo saarayna mushrikiin bay ahaayeen. Marka yahuudina ma hayso dariiqii Ibraahim, nasaarana ma hayso dariiqii Ibraahim. Mushrikiintii carbeed ee xilligaa nebiga laga soo dhex saaray kacbadii uu Ibraahim dhisay iyo beydkii Ibraahim taagay, tawxiidka uu ku taagay gacanta ku hayayna ma hayaan diintii Ibraahim iyo dariiqii Ibraahim. Yaa dariiqii Ibraahim haya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddii raacday. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Marka eeg, qawaacid baa layna barayaa, qawaacid aan laga leexleexin. Qawaaciddaa waxaa ka mid ah arkaanuliimaan iyo arkaanulislaami baa ka mid ah. Waxaa layna farayaa dariiqa inaynu raacno. Quuluu aamanaa billaah. Diinta saxi waxa weeyaan in Ilaahay la rumeeyo oo kutubtiisa la rumeeyo oo rusushiisa la rumeeyo oo dhammaan aan la kala soocin, kitaab aan kitaab laga soocin, rasuul aan rasuul laga soocin, nebi aan nebi laga soocin. Marka innagaa maanta qolada Ciise u nisbo sheeganaysa innagaa Ciise uga xaq leh, qolada Muuse ku abtirsanaysana Muuse innagaa uga xaq leh, lianna Muuse waynu rumaysannahay, laakiin iyagu maanta Nebi Maxamed way khilaafeen, Ciise way khilaafeen, waa yuhuud. Kuwa nasaarada ahayna sidaas la eg Nebi Maxamed way khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baana garnaqo u cidhi fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Shiqaaqana waxaa la yidhahdaa, ka soo qaadi marka miis baa iyo hor yaalla, qofna hadduu dhinacaa istaago, qofna dhinacaa istaago, haadaa fii shiq wa haadaa fii shiq, laba dhinacoo iska soo horjeeda wey, aan isu imanay. Fa inamaa hum fii shiqaaq, dhinaca taagantiin mooye dhinaca kale taagan yihin, isuna iman maysaan. Sidaasaan xaq iyo baatilku isugu imanay, sidaasaan runtii iyo beentu isugu imanayn, sidaasaan ahlulxaq iyo ahlulbaatil isugu imanayn, sidaasaynaan yuhuud iyo nasaaro isugu imanayn weligeed. Maanta waxaa niyadda ka saartaan, baaraka allah fiikum, yaa la idin khiyaanaynin waxa la yidhaha waxdat aladyaan. Diinuhu waa isku wada mid, xagga Ilaahay bay ka wada yimaadeen. Rusushu waa isku mid, xagga Ilaahay bay ka wada yimaadeen. Diinaha la mideeyo, diinaha la isu keeno, waxdat aladyaan. Diinuhu mastarkooda waa sax, laakiin diinihii hore khalaas waa la bedelay. Maanta ninka yuhuudiga isu iman kari mayno, nasraanina isu iman kari mayno. Imaa inuu soo islaamo wa imaa inaynu idhaahno lakum diinukum waliya diin, idina diintiinaan leedin, annaguna diintayadaanu leenahay. Sidaasaana dariiqii saxka ahayd ayay ku jirtaa. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, mithli maa aamantum, mithla aladii kii aamantum bihi aada rumayseen, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa hum iyagu fii shiqaaqin, khilaafkiinay ku sugan yihiin. Fasayakfiikahum Allah. Intaasaynu iska dul taagaynaayo. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa ballanba u qaaday iyo asxaabtiisa, waxaa waa la idinkaga fillaan doonaa. Baaraka allah fiikum. Markaynu siiradii rasuulka dib ugu noqonno, yahuud Madiine xoog bay ku lahaayeen. Banu Qinqac baa deganaa meel imanka magacan la yidhaha Cawaali. Ninkii Madiine tegey baa garanaye magaca Cawaali meesha la yidhaahdo, halkaasay deganaayeen. Masjidka nebigu halkuu ku yaallo 3 kilomitir bay u jirtaa. Imanka dee dhulkii wuu dhismayoo magaalo weliba waxay noqotay intaasoo kilomitir, laakiin wakhtigaa magaalooyin yaryar bay ahaayeen, wax yaryar bay ahaayeen. Halka masjidka nebigu ka dhisan yahay ilaa 3 kilomitir meel u jirta oo jihada kaga beegan qiblada waxaa loo tukadaa salaada masjidka nebiga xagga junuubkaa loo tukadaa, junuubu sharqi bay yidhaahdaan culammadu, koonfur bari Cawaali baa la yidhaahdaa. Ninkii Madiine tegey ee ama ardaydii jaamacadda ka dhigtay way garanayaan, xara sharqiya ayay xaggaa ka yara xigtaa 3 kilomitir. Halkaa Banu Qinqaac baa deganay. Januubka oo toosa Bani Nadiir baa deganaa, iyaguna 4 kilomitir bay jireen, waxbay sumay jirin. Bani Qurayda haddana meel ku dhow deganayd, waxoogaa meel laga socdo oo Khaybar la yidhaahdo, xawaali 100 kilomitir qolaa deganayd iyana. Sana thaaniya markii qaswatu Badar dhacday kadib, Banu Qaynuqaac ballantii bay buriyeen uu rasuulku la galay. Haweenay muslimada ah oo meeshooda timi oo istiri wax ka iibso oo saxaabiyada ayaa kay wax ka iibsanaysay, maradeedii intuu isku xidhay xagga dambe iyo xagga hoose, xagga sare, iyadoo fadhida ayay istaagtay, masaa cawradeedii muuqatay. Eeg, waa qoom khubathaa wey. Way qaylisay, nin muslina u soo gur, saxaabi baa u soo gurmaday, kii sidaa u galay buu qoorta ka jaray, isagiina ilan waa xaafadoodiiye, isagiina waa la dilay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markay ballantii sidaa uga baxeen, Ilaahay rasuulkiisii buu ku salliday. Iskuweer baa laga qabtay, muddo ayaa iskuweer lagu hayay, dhowr iyo toban cishaa. Markii dambe way isdhiibeen, waxaana dhexdhexaadiyey munaafiqii caanka ahaa ayaad garanaysaan, Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul. Waxaa la amray inay ka baxaan Madiina oy Shaam u guuraan. Waa guureen, waa sana thaaniya min alhijra. Kadalika Banu Nadiirna way inoo iman doontaa suuradda la yidhaha suurat alxashri. Maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba. Sanadkii saddexaad ee hijriga iyadana ahayd. Iyagana rasuulku Bani Qaynuqaac hub aad u tiro badan buu ka helay meeshoodii. Qoladanna iyagana aad baa gacanta loo mariyey, iyagana waa la saaray. Sana alkhaamisa bacda qaswati alaxzaab, waradda allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa allahu almu'miniina alqitaal. Markaasaa la yidhi, markuu rasuulku hubkii dhigtay isagoo aan weli qubaysan baa Jibriil oo weli faraskii fuushan, yaa rasuul Allah, miyaad dhigtay hubkii? Annagu haddaanu malaa'igtiinahay weli maanaan dhigin. Ilaahayna wuxuu ku farayaa inaad Banu Quraydo u jeesato. Waa sana alkhaamisa, waa sanadkii shanaad. Rasuulku wuxuu amar buu bixiyey sala allahu calayh wasalam: laa yusalliyanna axadukum ilaa fii Bani Qurayda. Midkii yaanu ku tukan, waa salaaddii casar markaa, reer Bani Qurayda mooyaane meel kale yuu ku tukan. Waa la dhaqaaqay ilaa saxaabadu dhexdii isku qabteen markay salaaddii soo gashay, waa tukanaynaa iyo ma tukanayno. War rasuulku wuxu uhi Bani Qurayda meel ka sokaysa ha ku tukanina ilaa ay gaadheen. Bani Quraydana wixii ka dhaca waa ogeydeen, waa tii Sacad xukumay, la yidhi wax allaala wixii gaashaanqaada qoorta ha loo dheereeyo. Muddo yar oo 3 sannadooda, sana thaaniya, thaalitha, khaamisa, 3 sannadood gudahooda khalaas cagtaa la mariyey. Khaybar baa timi, waa la furtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaybar weli iyagoo degan buu Ilaahay rafiiq alaclaa la kulmay subxaana wa tacaala sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa ka saaray iyagana Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaahu. Cumar baa saaray. Waxaa eeg naskaa inta fasayakfiikahum Allah, Ilaah baa idinka kaafiyay. Siinku wuxuu faa'iideynayaa can waqtin qariib. Adduunyadoo dhan ba horta Ilahay agtiisa qariiba. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilaahay yidhi. Adduunyadoo dhan waa wax yar, laakiin bal u fiirso haddana markay wixiiba sanado iyo 2 sano soo ururaan, sanad iyo 2 sannadood ay ku soo ururaan, Ilaah baa kaga fullaaday kaafi subxaana wa tacaala, wa huwa samiicu alcaliim. Waxaana culimmadu idhahdaan labadaa isamee lagu khatimayna way isdul taagaanoo. Baaraka allah fiikum, maanta yuhuud waynu ishaynaa, nasaarana waynu ishaynaa, cid kaleba isma hayno. Gaalada maanta aynu ishayno iyagaa kow ka ah. Qur-aankana inaynu aqrino ku tadabburnaa waa waajib. Eeg, waxay leeyihin maxaa loo odhan waayey? Ilaan waxaa la yidhi Ilaah baa idinka kaafiyaye. Wa huwa alcasiiz maxaa loo isticmaali waayey magacii casiiz? Ila waa qaalibe ee samiic loo yidhi. Waxay leeyihin culammadu gaaladu waxay qabanayso oo dhan mar walba uma baahna xoog, marar badan waxay u baahan tahay macluumaad iyo akhbaar. Walidaalika eeg, casrigan waa casru lmacluumaat. Eeg, min waraa'i alkawaaliis baa la yidhaha casrigan luqada la isticmaala waa min waraa'i alkawaaliis, meelaha mu'aamaraadka laga soo samaynayo. Gaaladu dagaalkoodu mid wuu muuqdaa, midna wuu qarsoon yahay. Kooda qarsoon ee tadbiirka ee hoose ee ay dabarayaan ee afka aanay ka sheegaynin, Ilaahay waa macooda markay shirayaan iyo markay min waraa'i alkawaaliis hadlayaan. Ilaahay waa samiica, wuu maqlaya, waa caliima, wuu og yahay. Ilaah baana inagaga filaanaya, inaga kaafiyaya subxaana wa tacaala. Samiic Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha inaga kaafiyo jala jalaalu.
Sidaa markay tahay baa Ilahay wuxuu leeyahay sibqat Allah, sibqat Allah, alla midabayntiisii weeye. Sibqat Allah, alla midabayntiisii weeyaan. Waman axsanu, yaa uga wanaagsan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, sibqa midabayn, ay laa axad. Wanaxnu anaguna lahu ay lilaahi allaanu caabiduuna caabudayna. Wanaxnu anaguna lahu ay lilaahi baanu caabiduuna caabudayna. Haddaba sibqadani maxay tahay? Culamadu waxay leeyihiin sibqa hadda mara ay hor taallo, qof walibana maruu xidhan yahay, laakiin imanka marada ay hor taallo midabkeedu waa maxay? Waa buluuki. Idan maradaa sifadeedu hadda midabkeedu waa buluuki. Buluukigaa markii la samaynayey ayaa lagu dheehay. Qof kasta oo diinta islaamka soo gala oo laa ilaaha ila Allah Maxamadun rasuulullah ku dhawaaqa oo ku dhaqma oo qalbigiisa ay digto, jawaarixdiisana ka muuqato, midab bay diintu u yeelaysaa, midab lown gaaray u yeelaysaa oo wejigiisa laga akhristo, oo hadalkiisa laga akhristo, oo ficilkiisa laga akhristo. Diintu wax afka laga yidhaahdo ama wax lagu dhasho uun maaha oo sida yuhuudi yuhuud ugu abtirsanaysa. Walidaalika culimada ka hadasha Ibnu Qayim baa ka mid ah. Imanka iyagu waxay sameeyaan, yuhuud iyo nasaaraba waxay sameeyaan, markuu ilmahoodu dhasho biyay soo qaadaan, biyahaasay dhex geliyaan, markaasay yidhaahdaan alaana tanasara, ama ay yidhaahdaan alaana asbaxa yahuudiya. Islaamkuna markuu ilmuhu dhasho ee qoyska uu ku dhasho islaam yahay, calaamadaa loo yeelaa marka hore. Kow, in loo wanqalo, in loo magac bixiyo, muddo markuu joogo in buuryada laga jaro, waa calaamadii. Kabacdina tawxiidka in dhegta lagaga eedaamo, markuu dhasho dhegta lagaga eedaamo, waxa u horeeya uu maqlaasi ay u noqoto kelimatu tawxiid. Marka dambe ku barbaaro tawxiidkaasi, fitrada wuu ku dhashay, ama aabihii baa yuhuudu la baydha, ama aabihii baa nasraani ula baydha, ama aabihii baa xanafiyada ku sugan, sibquu yeelanayaa. Markaa sibq, midab gaaruu yeelanayaa, lown khaasuu yeelanayaa oo camalkiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa ka muuqanaysa. Sidaasaa Ilaahay leeyahay sibqat Allah, diintu waa alla midabayntiisii. Waman axsanu, yaa uga wanaagsan, min Allaahi sibqa midabayn. Sida marada loo midabeeyo ayaa Ilaahay diinu tawxiid, diinu alxanafiya idinku midabeeyey. Wanaxnu anaguna lahu lilaahi baanu caabuduuna caabudaynaa. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, atuxaajuunanaa, miyo waxaad nagula murmaysaan, fillaahi baa nagula murmaysaan, ma Allah nagula doodaysaan? Wa huwa rabbunaa, waa rabbigayo, wa rabbukum, waana rabbigiin. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camalkayaga, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camalkiinaa idiin sugnaaday. Wanaxnu anaguna lahu isaga mukhlisuun. Waqtigiina waxaad moodaa inuu dhacay, kulaylkuna waa badan yahay, aan iska joojiyo. Waxba yaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed.
جزاك الله خير.